Waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wafdi ka socday heer federaal, kuwaasoo soo gaaray maanta magaalada Laascaanood. Waxaana soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka Khaatumo State oo ugu horreeya madaxweynaha Khaatumo iyo bahda dhalinyarada oo soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo aada u qiimo badan. Magaalada Laascaanood ayaa maanta waxay tahay mid saxmadeedu aada u sarreyso, iyadoo dhammaan bulshadu ay u wada kaceen wafdiga ka soo kicitamay dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo dhoweeyey hoyga ama madaxtooyada magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo State. Wafdigan oo ay horkacayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo sidoo kale wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin iyo xildhibaano kale oo aada u fara badan, kuwaas oo u sheegay bulshada iyo maamulka Khaatumo State in ay ku faraxsan yihiin guulaha muhiimka ay dhowaan gaareen. Sidoo kale wafdigan ka socda heer federaal ayaa waxay magaalada usoo gaareen in ay qiimeeyaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo burburkii dhowaan ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka Somaliland. Warar hordhac ah oo aynu helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in wafdigan uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale ay rabaan in maamulka cusub ee Khaatumo State ay wada fadhi iyo tala yeeshaan, ayna ka tashadaan aayaha maamulka Khaatumo State, maadaama ay ka soo go'day xukuumaddii Somaliland oo 15kii sane ee ugu dambeysay ay maamulideeda hoos tegi jirtay. Waxaana loo badinayaa in wafdigan ay kala hadli doonaan sidii maamulkan loogu soo dari lahaa dowlad goboleedyada Soomaaliya inteeda kale ee toos u hoos imaaneysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintan soo gaaray maanta magaalada Laascaanood oo warbaahinta la hadlay waxa ay si hordhaca ugu sii sheegeen warbaahinta in maamulkani Khaatumo State uu si toos ah u hoos imaan doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka tacsiyeeyeen shuhaadadii ku dhintay dagaaladii bilihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood, kuwaas oo ugu dambeeyey Abwaan Jaamac Kadiye, Allaha u naxariiste. Wafdigan ayaa waxaa la sheegayaa in hadda lagu soo dhoweeyey madaxtooyada magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo State, taasi oo si gaar ah ugu qaabilay madaxweyne Firdhiye, wuxuuna uga warbixiyey xaaladihii kala duwanaa ee 8dii bilood ee ugu dambeysay ay wajaheen dadka deegaanada SAC, kuwaasoo gebi ahaanba gobolka ka qaxay, kadibna maamul cusub ku dul sameeyey iyaga oy xabaddu ku hoobanayso. Wafdigan oo la wada sugayay waayadan ayaa si heer sare ah waxa ay bulshada reer Khaatumo ugu soo dhoweeyeen magaalada Laascaanood, lamana soo koobi karin dareenkooda iyo waxa ay uga dhignayd imaanshaha wafdiga heer federaal ee maanta ku sugan magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah dadka bulshada ee magaalada Laascaanood oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin, iyaga oo dhammaan bulshada reer Laascaanood iskugu soo baxay wadooyinka laamiga ah, kuwaas oo ay ku ruxayeen calanka buluugga ah ee shanta xidig oo u garab socday calanka maamulka Khaatumo State. Waxayna u badan tahay in maalmaha soo socda maamulka Khaatumo loo aqoonsan doono dowlad goboleed rasmi ah oo ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya ee sida tooska u hoos imaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay ahayd rajada ugu weyn ee dadka rayidka ee SAC ay ku taami jireen mar walba inay arkaan iyagoo Soomaaliya ka mid ahaa, sidoo kalena ka soo go'ay xukuumadda guracan ee Muuse Biixi. Si kastaba ha haatee, saacadaha soo socda ayaa waxaa warmurtiyeed laga soo saari doonaa maamulka Khaatumo State iyo waxa ay wafdigan socdaalkoodu ku salaysan yahay. Sidoo kale waxaa wafdigani heer federaal ka socda kulamo gooni ah la yeelan doona garaadada SSC.
Kuwaas oo kala hadli doona arrinta maamulka cusub ee Khaatumo State iyo qaabkii loo maareyn lahaa. Maamulka Khaatumo oo maalmahan dib u dhis cusub uu ku socdo, loona sameeyey golo wasiire oo dhammaystiran, ayaa waxaa hadda wafdigan heer federaal ee imaanshaha Laascaanood ay uga dhigan tahay sidii kala shaandhayn loogu sameyn lahaa, sidoo kalena maamulkani loo hoosgeyn lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar horeba soo dhoweysay maamulka Khaatumo State ee cusub iyo sidoo kale rabitaanka shacabka SSC, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dagaalada guracan iyo madaafiicda ay kula kaceen maleeshiyaadka Somaliland ee horjoogaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Intaasi kadib wafdigan ayaa warar hoose oynu deegaanka ka helayna waxa ay noo xaqiijiyeen in uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo ka tashaday sidii maamulkani loo hoos keeni lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Khaatumo State ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa ay ka hadleen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka aamusan tahay dagaalada xooggan ee ka socda gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, oo bilihii u dambeeyey madaafiic aan kala sooc lahayn ay ku hoobanayeen. Waxayna sheegeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeyo in ay ka gaabsadeen xaaladda SSC iyo maamulka cusub ee la dhisayo. Ugu dambeynse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo wafdi heer federaal ah u diray magaalada Laascaanood ayaa waxa ay uga dhigan tahay inay tahay tani rajo ay in badan sugayeen shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool. Waxayna wafdigan indha-indhayn doonaan goobihii burburka uu soo gaaray iyo saldhigyadii waaweynaa ee laga kiciyey ciidamadii Somaliland sida Gooj Cadde iyo Maraaga. Waxaana la filayaa oo kale inay gaaraan jiidda hore ee dagaalka oo ay ka mid yihiin deegaanada Gomays, oo ah halka ciidamada SSC ay ku sugan yihiin ayna difaaca kaga jiraan. Waxaana maanta laga dareemayaa gobolka Sool dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo amnigooda lagu sugayo wafdigani soo gaaray magaaladaasi, iyada oo laga baqaya in mar kale weerar ay ku qaadaan maleeshiyaadkii Somaliland oo iyaga ku sugan degmada Oog. Si kastaba haatee, saacadaha soo socda iyo waqti walbo inagu soo aadan warbixinno dheeraad ah ayaa kasoo bixi doona wafdigan iyo ujeedkooda ay u imaadeen magaaladaasi Laascaanood. Warbixinadeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.